Waxaan joogaa meel Xargega ku dhow oo Dhidinka la yidhaahdo anigu haddeer. Maantana halkaasaan joogay. Nimankii ciidankooda way isu muuqannaa, waxa noo dhexeeyaana ma jiraan. Ciidanka macnaha Hartigana waa ka go'annahay annagoo waa ka horraynaa. Kaa Isaaquna waa naga durugsan yahay, xoogaa isagaa noo naga durugsan, kooladana noo dhow. Nimanku marka muuqaalkooda iyo gaadiidkooda iyo wax walba waa is aragnaa, waa noo muuqdaan. Gaadiidkoodu meesha awal wuxuu mari jiray meel shishe oo rafahoo garoonkuu mari jiray. Maanta garoonka waa ka soo leexday, waddadii airportka ka imaan jirtay laamiga ahayd oo in dhoweyd ay ka go'een oo aanay mari jirin bay u soo leexdeen oo maanta halkaasay ka laabanayeen.
Faarax Macallin waxaan u sheegayaa, haddii Daaroodku 91-dii jecel yahay, wuxuu jeclaan doonaa 2023-da. Hadduu 91-dii jecel yahay, 2023-dana waa jeclaan doonaa.
Waxaan isweydiinaynaa maanta, ciidankii Somaliland maxaa ku dhacay? Ciidankii Somaliland maxaa ku dhacay ee xoogga weynaa, hubka badan sitay, ee 32-ka sano la soo ururinayay, la qalabaynayay? Maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay wixii ciidankii Siyaad Barre iyo dowladdii Soomaaliya 91-kii ku dhacay.
Waxaan joogaa meel Xargega ku dhow oo Dhidinka la yidhaahdo anigu haddeer. Maantana halkaasaan joogay. Nimankii ciidankooda way isu muuqannaa, waxa noo dhexeeyaana ma jiraan. Ciidanka macnaha Hartigana waa ka go'annahay annagoo waa ka horraynaa. Kaa Isaaquna waa naga durugsan yahay, xoogaa isagaa noo naga durugsan, kooladana noo dhow. Nimanku marka muuqaalkooda iyo gaadiidkooda iyo wax walba waa is aragnaa, waa noo muuqdaan. Gaadiidkoodu meesha awal wuxuu mari jiray meel shishe oo rafahoo garoonkuu mari jiray. Maanta garoonka waa ka soo leexday, waddadii airportka ka imaan jirtay laamiga ahayd oo in dhoweyd ay ka go'een oo aanay mari jirin bay u soo leexdeen oo maanta halkaasay ka laabanayeen. Xaaladooduna maanta rasaasta iyo xaaladaha ilaa xalay xabadda waa soo ridayeen oo suuga iyo macnaha ilaa xalay waxaan caadi ahayn bay macnaha soo ridayeen oo wadeen. Xaaladda marka isbeddel dhaba baa ka muuqda. Mana filayo haddii caawa ay waa bariistaan inay weerarkoodu maqnaanayo. Waxaa marka aan idiin sheegayaa, hadday Taleex tahay iyo hadday ay dibad tahay iyo hadday magaalada gudaheedaba tahay, haddii aan isbeddel dhaba macnaha la samayn oo hawsha sida ay nimankani u soo socdaan oo ciidankooda iyo nidaamkooda ay macnaha wax isugu soo dubariteen haddaan loo diyaargaroobin, inaanay berri hadday ka maqnaadaan saa dambe inaanay magaalada ka maqnaanayn baan aaminsanahay. Haddii macnaha la heli karayo dal iyo dibad, dhaqaale iyo ciidanba, in meesha macnaha diyaargarow dhaba la sameeyo baa loo baahan yahay. Waxaad yeelaysaan xaaladda macnaha meesha maanta waa maratuur. Xaaladdu meesha ay marayso sida ka muuqata nimankan waa maratuur. War ka kacaay ninkii yidhaahdo uunbaa maanta ninkii nin walba meeshu ka soo ordo hadduusan wargiisa kala soo ordin oo aan la ciidan iyo calafba macnaha la hurin oo aan meeshan macnaha laga baalkaysmin, walaanay laba cashoo dambe uga maqnaanay. Sidaan is leeyahay muuqaalkooda, sawirkooda sida ka muuqata hoor iska saari maayaan. Nin ay maanta fuftooda ka qarsanayaan ma jirto. Nuux Taanina waa dhegaysateen, Puntland buuba u taaqayaa, innagaba inooma jeedo, waxna iskaga keentirin maayo, waan la is arki doonaa buu yidhi. Waxa weeye waa la isxiniya taabanayaa maanta. Xaaladdu macnaha sida la moodayo ma aha. Puntlandna wuxuu yidhi labadana seefoo tasaawir noqota waa la arki doonaa. Ciidankaa loo soo xidhay macnaha meesha waa la keenayaa. Hadduusan caawa iman berri buu imanayaa. Ciidankaasi hadduu yimaadana weerarku horuu ka dhacaya, ka bilaabanaya, cidna u baalkayn mayso. Marka haddii berri waagu beriyo, anigu horta ismalihi waa berisanaya berri haddii caawa soo weerari maya, laakiin berri weerarku berri subax waa ku waaberisanaya saan isleeyahay. Magaalada iyo meel walba waa ku waaberisanaya. Ciidankii galbeedka jiray ee Dhabansaar jiray, nimankii Jaacsiyaad baa meeshii lagaga tegey, hal qof oo kale ma jira baa la yidhi. Ciidankaa nimankaa Jaacsiyaad uunbaa jira.
Ciidankaasina waa yaryahay. Nimanku reer miyi bay u badnaayeen, reer miyigiina de nin reer miyi meesha ma sii joogi karo inta badan. Ciidan lagu hadeer waxaa lai sheegayay inay yidhaahdeen ciidanka meeshana hor fadhiya ee la keenay laba goor buu nagu labalaabmaya. Aad iyo aad bay macnaha halkaana qaylo uga keeneen iyaguna. Halkan marka waxaa loo baahan yahay, xaaladdu waa maratuur. Maratuur ninkii yaqaan baa yaqaanee, waa maratuur maanta. Meel kasta halala hadlo, ninkii qaylin karaya iyo ninkii dhaqaale bixin karaya iyo ninkii ordi karaya iyo ninkii qori qaadan karaya, xaaladdu waa maratuur. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Faarax Macallin waxaan u sheegayaa, haddii Daaroodku 91-dii jecel yahay, wuxuu jeclaan doonaa 2023-da. Hadduu 91-dii jecel yahay, 2023-dana waa jeclaan doonaa. Waxaan idin leeyahay, fadhiga ka kaca dal iyo debadba. Xeere milatari baannu ka samaysanaynaa Muqdisho gudaheeda oo ciidamada Direed ee taakulaynaya walaalahood xere loo furayo. Xeradaasi waxay samaynaysaa gobollada, degmooyinka, dhammaan tuulooyinka koonfurta Soomaaliya waxa ay ka keeni doonaan ciidamadii halkaa aadi lahaa. Dagaalku waa bilow, dhammaadkuna waa noo Garoowe. Annaga ballanteedu waa noo halkaas. Haddii Ilaahay idimo, ma daawanayno, ma dhowranayno, ma jooji, meel kastana waa ka dagaalgelaynaa. Hadday nagu kalifto, Muqdishoaan ka dagaalgelayna. Meel aanaan ka dagaalgeli doonin ma jiro. Fadhiga ha laga kaco.
Dhanka kale, dhalinyarada munaasabadda soo qaban qaabisay.
Waxaan isweydiinaynaa maanta ciidankii Somaliland maxaa ku dhacay? Ciidankii Somaliland maxaa ku dhacay? Ee xoogga weynaa, hubka badan sitay, ee 32-ka sano la soo ururinayay, la qalabaynayay, maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay wixii ciidankii Siyaad Barre iyo dowladdii Soomaaliya 91-kii ku dhacay. Dowladda Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed wuxuu ahaa awoodda ciidanka shanaad buu ahaa Afrika. Waxaa ka xoog weynaa Masar iyo Jazaa'ir iyo Nigeria iyo South Africa, afartaas ka shanaad buu ahaa xoogga iyo awoodda. Maxaa jebiyey? Maxaa jebiyey? Waxaa jebiyey, waxaa ciidankii Somaliland jebiyey ayuunbaa jebiyey. Waa isku dariiqo, isku dariiqo wey. Maxay ku dhacday inay jebiyaan kooxa yaryar oo la yidhahdo SNM iyo SNC ayaa ciidankii Soomaaliya jebisay? Maxay ku jebiyeen? Hubumay haysan, ciidan ku filan may haysan. Rag badan oo halkii joogaa garanaya sidii lagu soo galay ee waddanka lagu qabsaday. Maxaa ku dhacay ciidankii Soomaaliyeed? Maxaa ku dhacay ciidankii Siyaad Barre ee xoogga weynaa? Maxaa dhacay? Waxaa jebiyey dulmi baa jebiyey, dulmi. Siyaad Barre wuxuu galay dulmiyada ugu waaweyn buu galay. Marka ugu horeysa culimadii buu laayey, culimadii ayuu laayey, kitaabkii Ilaahay buu ku dheeldheelay. Qofka dumarkiiyo ninku waa isku mid buu yidhi, dhaxalka waa isku mid buu yidhi. Wuu kibray, wuxuu helay ciidankii ugu weynaa ayuu helay. Waxaa loo garaacay Aabasiyaad, Aabasiyaad. Bini aadam waa wax daciifa. Ibna uu kibray, wuxuu yihi talow yaa ila dagaalami kara ama yaa iga qaadi kara kursiga? Markii hore qolada Majeertay buu ku qaaday dagaal, markii dambena qolada Isaaq buu ku qaaday. Wuxuu lahaa yaa iga qaadi kara kursiga? Dabeedna siduu u jabay waa garanaysaa, siduu u jabay waa la garanayaa.
Saa uu jabay innaguna maanta u jabnay. Ummadu markay jabaan dadka qaar way ooyaan, ummadaha qaar caadifad baa qaada, laakiin markaasoo kale waxaa loo baahan yahay jabku yimaado in runta laysu sheego. Waxaa lagaga baxaa jabka runtoo laysu sheego ee Ilaahay oo loo soo noqdo, Ilaahay subxaana wa tacaala oo loo soo noqdo ayaa lagaga baxaa. Siyaad Barre waxaanu samaynay ma jiro, waxaanu samaynay alleela Ilaahay maanu sheegan, Ilaahay baanu sheegan, laakiin wax walbo kaleba wuu sameeyey. Waayo wuxuu helay awood aan la arag.